Guud ahaan gobolka Buuhoodle waxaa ka jira xaalad abaareed iyo mid biyola'aaneed, taasoo ay meelaha qaar ay halis u yihiin inay dad iyo duunyaba u liidaan xaaladda biyola'aaneed ee ka jirta guud ahaan gobolka Buuhoodle. Barasaabka gobolka Buuhoodle ayaa si deg dega u magacaabay guddida ay ugu tala galeen inay ka shaqeeyaan xaaladda abaarta ee deegaanada gobolka Buuhoodle, isla markaana ay gaadhsiiyaan biyo iyo raashin dadka ay abaartu saamaysay. Waxaana deeq biyaha oo xukuumadda Somaliland soo dirtay la gaadhsiiyey deegaanada hoostaga degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, kuwaasoo ay ka mid ahayeen deegaanada Ballicalanle, Muraayadda, Gandahaar, Carro Balanbal, Sool Joogto, Maroodi Kadhac. Badhasaabka gobolka Buuhoodle Mudane Nasteex Maxamed Cabdile, isagoo wakiil uga ahaa xukuumadda Somaliland, ayaa u xil saaray qaybinta biyahaasi maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle Mustafe Cabdi Anyaale iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle. Waxaanay ugu horreynba ka warbixiyeen tirada biyaha iyo deegaanada ay gaadhsiiyeen.
Kuwii ugu horreeyey waxay soo gaadheen Balcalanle oo shan booyadood ka kooban. Odayaashii iyo deegaankiina waa kuwan.
Maanta bilownay biyadhaankii koowaad ee xaaladda abaarta ayaa maanta wejigii koowaad maantaanu bilownay. Waxaanu ku sugnay degmadii Balcalanle, ku wareejinaynay shan booyadood, booyadahaasoo ah biyadhaankii gobolka Buuhoodle oo uu guddoomiyuhu noo soo wakiishay, annaguna aanu ku wareejinayno deegaanka Buuhoodle, deegaanka Balcalanle. Aad iyo aad baan usoo dhow. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu xaaladda abaarta aan ka baryayna inuu xaaladda abaarta inaga kor qaado. Ilaahay unbaa waxa weeye inaga kor qaadi kara. Idinkana waxaan leeyahay si wacan, waxa weeyaan waa wejigii koowaad, wuuna socon doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Noo yimi golihii deegaanka ee Buuhoodle ayaa noo yimi. Barasaabkii Buuhoodlaa biyo noo keenay, dowladda Somaliland buu noogu keenay. Annaka waxaana soo gaaray haddaanu nahay tuulada Ballacalle shan booyadood. Waxaanu Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba u sheegaynaa Muuse Biixi Cabdi, dee waxaa bilaabmay abaar baa ka jirta dalka, waana dee naf iyo maalba dadka way haysataa.
Laga soo doortay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xukuumadda Somaliland baanu arrinkaa ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex. Waxaanu u mahadnaqaynaa xildhibaanadana soo gaarsiiya, dadaalkooda nagu soo gaarsiiya oo dhan baanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dee meesha waxa weeye waa horta waa bilowgii. Ilaahay deeqdiisa lagu dhargaayo, ilaahay deeqdiisa baynu rajaynaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa in dadaal dheeraada aad iyo aad xukuumadda Somaliland oo dhammi ay dadaal dheeraada samayso.
Halkan aanu joogna waa Ballacalanle. Odayaasha Ballacalle iyo guddida baanu ka mid nahay. Ceelka waxaa nala ku keenay shan booyadood oo biyaah. Golihii deegaanka iyo guddoomiyaha Buuhoodleedna soo gaarsiiyey. Halkan baanu kaga guddoonnay. Ceelka abaar adag baa ka jirta.
Waxaannu leenahay cid kasta oo arrinkan ka soo shaqaysay oo soo madaahintay, dowlad ahaan iyo maamul ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba, waa u mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaa intaanu ku daraynaa baahidu dad iyo duunyaba iminka waa taabatay oo way dhex taallaa. Duunyadu bugtay leeyihiin, haraad bay leeyihiin. Daryeelkii haddaayoo kale markay noqoto, daryeelkoodu waa raashin iyo biyo, labadaa waa u baahan yihiin, dadkuna caafimaad.
Abaartu dalka dad iyo dunyaba ay ka jirto waanu ka guddoominay barasaabka gobolka Nasteex.
Ka wadnaa gurmadka abaaraha magaalada Maroodijeex oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Saaka waxaan ka bilaabmay deegaano fara badan, Maroodijeex iyo Sool Joogto iyo bariga iyo galbeedka gobolka Waleeb ayay ka bilaabmeen biyihii. Waxaa kaloo iyaguna jira oo ku xigi doona insha Allahu tacaala raashimo dadka tabaalaysan loogu talagalay oo iyaguna dhowaan soo gaari doona. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddida gurmadka abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dadka runtiisii dareen leh ula gurmanayey oo ula dareemayey. Maantana aanu biyihii ugu horreeyay halkan ku bilaabayno. Insha Allah muddooyinka soo socdana ay socon doonto haddii Laha idmo, oo aan haddoo keliya noqon doonin.
Anigoo mas-uul ka ah barasaabkii gobolka Nasteex, waxaad noqoteen magaaladii ugu horreysay ee labadan booyadaha aan u keenno ee u soo dirno. Waanu ognahay in baahidu fara badantahay oo biyuhu ay dadku oo abaar deegaanka ku jiro, oo weliba gobolkeennu uu dheeryahay gobollada kale ee Somaliland. Waa gobol xoola dhaqataa. Dadka keliya biyo uma baahna, xoolihii baa ka badan. Markaa dee kolley Ilaahayna waa ka rajaynaynaa in Ilaahayna cirka raxmad inaga siiyo.
Gurmad baanu ka helay uu sabab u yahay guddoomiyaha gobolka, oo macnaha aanu halkaa cid kale oo noo soo gurmato mabaana aragba Somaliland aan ahayn haddaanu nahay deegaanka Maroodijeex.
Guddoomiyaha gobolka, waad mahadsan tahay, shaqadaadana halkaa ka sii wada baanu leenahay.
Waxaan leenahay baahida biyuhu way badan tahay iyo mid kaleoo ka sii badanba way leedahay. Raashinka dadka, baahida biyaha, wax waliba waa loo baahan yahay. Waad aragtaan wakhtiga hadda iyadoo booyadihii laga shubayo oo hadda ay taagan wataa durba xoolihii iyo dadkii iyo fuleen iyo marka dee qofkii wax baahan, naf baahan, baahida ka biya, Ilaahay uu khayr basan buu ugu bedelayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa deegaanka Gandahaar. Waxaa maalintii labaad gobolka Buuhoodleba ka soconaya biyodhaan gurmadka abaaraha ah. Waxaannu maanta oo gaadhsiinay deegaanka Gandahaar oo odayaasheedii aannu ku wareejinnay laba booyadood oo gurmadkiiah. Sidaas ayaannu ugu wareejinnay. Waxaannu leenahay Ilaahay abaarta haynaga soo jebiyo, Ilaahay haynoo soo naxariisto, Ilaahay baa abaarta jebiye. Dee intaana kuma eeka, haddii Ilaahay ka dhigaayoy biyuhu waana soconayaan. Haddii Ilahay ka dhigaayoy, xukuumaddana waxaannu u sheegaynaa oo aannu ka codsanaynaa in deegaanku biyola'aan fara badan ay ka jirto, haddii Ilaahay ka dhigayoy raashin la'aanta ay ka jirto, dee xoolihii dadkii ka abaarsadeen. Deegaankii Muraayadda waxaannu ku wareejinaynaa odayaasha deegaanka biyodhaankii caawimada ahaa ee gobolka Buuhoodle o dhan ka soconayey. Annagoo ka wakiila maamulkii gobolka ayaannu biyaha labada booyadooda ku wareejinaynaa odayaasha deegaanka.
Haddii aanu nahay maamulkii deegaanka Muraayadda, waannu kala wareegnay biyihii labadii booyadood ee ay Muraayaddu ka heshay. Waxaan kugu yidhi biyoqaybtii caawimada waannu kala wareegnay maamulka, waxaan kugu yidhi noo siday, haddii aanu nahay odayaasha iyo maamulka tuulada Muraayad.
Ayaale Ciga Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, degmada Quruluguda, gobolka Buuhoodle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.